Tartankan ujeedkaanu ka leenay waxa weeye isdhexgalka howlwadeenada guud ee shirkadaha MSG Group.
Runtii annagu Cumar dad waxaanu ahayn faamiliya oo runtii qayb weyn ka soo qaatay nolosheeda.
Si wanaagsan buu inoogu soo dhammaaday. Finalkii baynu joognaa caawa, MSG iyo Somcable. Guushu raaxdaba waanu hambalyanayaa, hambalya baan leeyahay dhammaan.
Tartanka isdhexgalka shaqaale weynaha MSG Group ee shirkadda Somcable ayaa habeennimadii xalay ahaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Hargeysa. Tartankan oo lagu magacaabo Cumar Saalax Cup, waxaana munaasabadda gebagabadiisa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday shirkadda Somcable iyo xubno kale oo ka tirsan bahda ciyaaraha Somaliland, iyagoo halkaasi hadallo kooban ka jeediyey.
Caawa farxad weyn bay noo tahay inaannu soo gebagabaynay tartankii sanadlaha ahaa ee si xidhiidha u socday sanadkii shanaad ee loogu magac daray Cumar Saalax Cup, oo ahaa maamulihii ugu horreeyey shirkadaha So iyo Somcable. Tartankani wuxuu ka dhexeeyey, sid Maxamed Foosi tibaaxayba, guud ahaan shirkadaha MSG Group ku bahoobay, hadday tahay So, Somcable, MSG Foundation, MSG Trading, Horn Cement iyo dhammaan shirkadaha ku jira dalladda guud ee MSG Group. Caawa farxad waxay noo tahay in si qurux badan ay noogu soo gabagaboobeen. Tartankan ujeedkaanu ka leenay waxa weeye isdhexgalka howlwadeenada guud ee shirkadaha MSG Group, So iyo Somcable, ina aanay ku kulmin uun ciyaare, shaqo aanay ku kulmin iyo amare ee goob xafiiskii iyo shaqadii iyo shaqaalanimadii ka baxsan ay kulmaan, goob ay siman yihiin oo maxaa ahayd shaqaalihii kii u hooseeyey, kii u sarreeyey, intii dhexe maamulkuba ay kubad ciyaarayaan oo ay isdhexgelayaan oo ay kaftamayaan, taasoo jawi abuuraysa wada shaqayneed oo qurux badan. Taasaan ugu talagalnay.
Mar labaadna waxaan u mahadnaqayaa maareeyaha shirkadda Soo, Cabdirasaaq Xasan Rakuub, Macallin Diri Dhaba, Foosi iyo Mahdi. Runtii koobkan Cumar Saalax Koob, runtii hadday akhlaaqi jirto ama wanaag jiro, waxaan uga faa'iidaysanaya ciyaartooyada kubadda ciyaara ay ku daydaan Cumar wanaaggiisii iyo akhlaaqdiisiiba. Runtii annagu Cumar dad waxaanu ahayn faamiliya oo runtii qayb weyn ka soo qaatay nolosheeda. Aad iyo aadna waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Runtii farxad weyn bay noo tahay in sanad walba in halkan lagu qabto garoonkan iyo garoomada kale ee caasimaddaaba, waana tartan runtii ku dayasho mudan oo waxa weeye shirkadaha shirkad wax ku soo celisa shaqaalaheedii oo weliba joogtaa aad bay ugu yartahay dalka. Aad baan uga hambalyeynaynaa, jasaaka Allahuma khayran.
Marka saddexaad waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shirkadda ama waxa weye mulkiilaha waxa weye shirkaddan Soo, oo ah waxa weeye company Somalilander ah oo waxa weeye ku takhasusay horumarka dhallinyarada iyo shaqaalaha. Markaan inta baan idhaahdo, sidaa daraaddeed waxaan hadal badan waxa weeye haama lagama buuxsho. Muhiimaddu waxa weeye Cumar Saalax Allah u naxariisto, naxariistana Allah ka waraabiyo. Koobkaa lagu xusayana maadaama markii shanaad ay tahay, aad iyo aad bay shirkadda ugu mahadsan tahay. Annaguna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa in Cumar Saalax naxariistana ka waraabiyo.
Shirkadda Somcable oo soo abaabushay tartankan oo sanadkii u dambeeyey, muddooyinkii u dambeeyeyba joogto u qaban jirtay. Laacibkana Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu dhinto ciyaartoygaa weyni. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariisto, Jannatul Firdowsa ka waraabiyo. Tartankanna sida quruxda badan leh maanta gebagabadii isagoo sideed kooxood loo qabtay uu caawa gebagabadiisii yahay, furitaankiisiina aanu joognay maalmo ka hor. Si wanaagsan buu inoogu soo dhammaaday. Finalkii baynu joognaa caawa, MSG iyo Somcable. Guushu raaxdaba waanu hambalyanayaa, hambalya baan leeyahay dhammaan tiimamkii ka soo qayb galay iyo maamulkii soo abaabulayba. Aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin saaad u xusuusinaysaan ciyaartoygii weynaaye ee dalka soo maray ee kala duwanaa. Isagoo keliya maaye, tartano badan oo waxaan muddooyinkii u dambeeyey ciyaartooyadii dhintay, ilaa u naxariista dhammaantoodba, ayaan arkayo dalka ka socda. Waxaan uga faa'iidaysanayaa laba laacib oo saddexdii laacib annagana naga dhintay oon Ilaahay uga baryaya inuu Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Cabdi Maxamed Yaasiin Diito, Cabdisaaq Carab iyo Khaalid Beesi. Runtii iyo Cumarban nagama qalbigeega kama baxayaan baan leeyahay. Mar walba ducaan Ilaahay uga baryayaa inuu Jannatul Firdowsa ka waraabiyo.